Maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo ay ku taallo xarunta guud ee ururka Midowda Afrika waxaa ka dhacday doorasho aada iyo aada u xasaasad badnayd una xiiso badnayd, islamarkaasina loogu tartamayay guddoomiyaha guddida Midowda Afrika, kaasi oo tartanka ugu xiisaha badan uguna adagna uu dhex maray saddex murashax oo ka kala socday dalalka Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale dalka Madagaskar. Doorashadan oo laisla soo gaadhay inay toddoba wareeg dhacdo, ugu dambeyn waxaa guddoomiyaha guddida Midowda Afrika ku guuleystay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, kaasi oo helay codo dhan 33 dal oo ka mid ah 49 dal oo shirkaasi goobjoog ahaa. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, waxa uu ka guuleystay ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, sidoo kalena hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Raila Odinga, iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Madagaskar, Mudane Richard. Haddaba doorashadaasi siday u dhacday, guushan ay Jabuuti gaadhay, waxyaabaha horseeday, waxyaabaha laga filan karo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo sidoo kale guush doorashadaasi qaabka u dhacdayba, waxaanu ka wareysan doonaa danjiraha dalka Jabuuti u fadhiya Suudaan, Mudane Ciise Khayre, oo markaasi si toosa khadka telefoonka ugu jira. Ambassador, waa ku soo dhaweynayaa Saab TV, kusoo dhawow. Waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga aadna siisay iyo qaabkaad nooga ogolaatay waraysiganba. Waxaad ka mid ahayd madaxdii goobjoogga ahaa ee ku sugnaa hoolkii ama goobtii uu shirkii doorashada Midowda Africa guddoomiyaheedu ka dhacayay. Horta ugu horeyn, doorashadaasi siday u dhacday, danjire?
Waad mahadsan tahay walaal Fataax, adiga iyo bahda telefishinka SAB. Doorashada maanta si ay u dhacday wasaad sheegtay oo waxay ka dhacday xarunta ururka Midowga Africa ay ku taalla magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay ku tartamayeen saddex murashax sida aad sheegtay. Ugu dambeynna ay guusha ku raacday wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cali Yuusuf. Doorashadu lix wareeg ayay ku dhammaatay. Wareeggii labaad waxaa ku hadhay ninkii ka socday Madagaskar. Wareeggii shanaadna waxaa ku hadhay Raila Odinga oo murashaxa u ahaa waddanka Kenya. Sidaas ayay guusha ku raacday Mudane Maxamed Cali Yuusuf, helay 33 cod. Marka dee annaga ahayd farxad aad weyn dhammaan dad ummadda reer Jabuuti oo dhan. Halkaas ayay guusha ma ku u raacday anagu iyo ummadda wixii Geeska Afrika oo dhan ayaan odhan karnaa. Waana guulda noo soo hoyatay dhammaanteen. Halkaas baa sidaasay u dhacday.
Danjire, Jabuuti waxay heshay 33 dal oo ka mid ahaa 49-ka dal ee shirkaasi goobjoogga ahaa. Maxaad odhan kartaa way u fududeeyeen inay Jabuuti guushan gaadho ama u sahlay in wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti uu noqdo guddoomiyaha guddida Midowda Africa?
Walaal, saad ogtahay doorashadu ololaa ballan muddo ah ololo lagu jiray oo ma sahlanayn. Waddan walba murashaxiisa ayuu aad u taageerayey. Annagu Jabuuti ahaan waxaan kalsooni aan ku qabnay wasiirkayga arrimaha dibadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo isagu yani muujiyey firfircooni iyo aqoon badan uu leeyahay ururka Midowga Africa iyo sida uu shaqeeyo iyo maxaan ku idhahdaye cilaaqaadka uu leeyahay adduunyada. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ugu horreeya Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha jamhuuriyadduna, taageere ballaaran oo hiil iyo hoo leh ayay la daba joogtay. Waxaan is odhan karnaa annagu dee wadano badan baa ku kalsoon siyaasadda iyo diblomaasiyadda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah waddan ka shaqeeya nabadda Geeska Afrika iyo Africa iyo caalamka dhammaantiiba. Siyaasad degan oo ku dhisan nabad oo faragelin leh bay siyaasadda Jabuuti ku astaamaysan tahay. Wasiirkuna shaksiyan de waa nin la yaqaano oo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo maxaa muddo hadda 20 sano ah ayuu ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Kahorna wuxuu ahaa diblomaasi fadhiya Jabuuti waddanka Masar, ahna danjiraha u jooga ururka Jaamacadda Carabta. Marka waxaas oo laisku geeyo, wadano badan waxay arkeen inuu yahay ninka maanta u qalmi inuu boosta jagada inuu hanto, isagoona ku ballan qaaday inuu badan ka qaban doono haddii la doorto. Marka la eego dee aqoonta leeyahay. Dood dhex martay saddexda nin oo ku saabsanayd waxay qaban doonaan Maxamed Cali Yuusuf, adduunyadu tagtay oo saxaafadda adduunyadana ay ka warantay inuu yahay ka keliya ee haya maanta ee Program cad, ajenda cad, sidii Afrika dhibaatooyinka wax looga qaban kari lahaa. Waxaasoo dhan marka la sugeeyo, dana badan waxay arkeen inuu yahay ninka maanta midowga ururka Midowga Afrika ninka maanta u habboon inuu yahay, saasay u arkeen.
Danjira Ciise, dad badani waxay isweydiinayaan shaqada uu qabanayo guddoomiyahan cusub ee guddida Midowda Africa loo doortay, bal si ay bulshadu faham uga qaadato, maxay tahay shaqada hortaada?
Horta waxa loo doortay mudane Cali Maxamed Cali Yuusuf wasiirka arrimaha dibadda waxa weeyaan waa madaxa guddiga Midowga Afrika. Saad og tahay, Midowga Afrika wuxuu leeyahay guddi sare oo madaxweynayaasha ka kooban iyo guddiga fulinta. Marka guddiga fulinta oo ah isagu kan xil saaran inuu isku xiriirin ka sameeyo madaxweynayaasha iyo maxaan ku rahday shaqooyinka ay qabanayaan, isku xiriiriyo weeyaan. Asaga ayaanan soo bandhigaa wixii ajenda la qabanayo iyo waxay madaxweynayaasha qabanayaan. Waa ninka fulinta u qaybsan waxa weeyaan. Waa dee waa shaqa aad u muhiim weeyaan oo ninka loo xil saaray inuu isagu soo diyaarinta iyo ka shaqaynta iyo ajendaha ay ku shaqaynayaan madaxweynayaashu intaa uu isagu hayo. Waa bos aad u muhiim oo aad u muhiim marka la eego sida uu shaqeeya ururka Midowga Afrika.
Waayahay, Ambasador Ciise Khayre, bal waxaad bulshada bartaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ee maanta 33 dal oo markaasi shirkaasi goobjoog ahaa ay u doorteen guddoomiyaha guddida Midowda Africa, taarikh nololeedkiisa.
Mudane Maxamed Cali Yuusuf waa diblomaasi reer Jabuuti ah, ku dhashay magaalada Jabuuti, haddana da'diisu ay maanta tahay 60 sano. Wuxuu barashadiisa kusoo qaatay, barashadiisa hoose iyo dhex wuxuu ku qaatay magaalada Jabuuti. Wuxuu barasho ugu aaday wadanka Faransiiska, halkaasuu kasoo qaatay shahaadada sare ee masterka loo yaqaano diblomaasiyadda iyo luqadaha. Kadib Jabuuti buu kusoo noqday. Wuxuu in badan ka shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo ahaa yani madaxa laanta dowladda Carabta. Kadibna safiir buu noqday oo Masar buu tegey. 2005-tiina waxaa loo doortay inuu noqdo wasiir dowle arrimaha dibadda. Kadibna wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waa nin Maxamuud Cali Yuusuf dee khibrad leh, saddex luqadood oo caalami ah iyo isku mid uga hadlaa, luqadda Faranjiga, luqadda Englishka iyo Carabiga iyo Soomaaliga iyo luqadda Cafariga, intaaba ku hadlaa. Waa nin yani dee Ilaahay hibo u siiyey inuu yani cilaaqaad samayn karo, xiriir adduunyada isku xiriirin karo. Intii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda wax badan buu ka shaqeeyey oo ururka xalinta khilaafaadka wadano badan, gaar ahaan arrintii Soomaaliya aada ogeyd, heshiiska Soomaaliya wax badan badan buu ka qabtay. Wadano badan oo dagaaladii Etoobiya ka dhacay iyo wadano kaloo badanna lug badan buu kulahaa. Dowladaha Carabta wax badan buu kasoo shaqeeyey, cilaaqaad badan buu la samaystay adduunyada, ururka Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, Africa, midowga ururka maxaa la yidhahdaa, midowga dhammaan ururada oo dhan. Aad waxaan ku dhahdaa in aad cilaaqaad leesha buu ahaa. Dee shaksiyan waa nin aad u wanaagsan oo dee dabeecad wanaagsan ba Ilaahay siiyey subxaana watacaala. Marka anagu waxaan is leenahay Jabuuti maanta ninkaas waa hadiyad ayaanu Jabuuti ku deeqday ururka Midowga Africa. Saas anagu ku macnaynay. Madaxweynahaygu mar uu hadlay wuxuu yidhi dadkii ugu fiicnaa Jabuuti aan anagu u baahnayn baan Midowga Africa usoo dhignay. Marka saas baan anagu aaminsannahay. Waa ninkaas Maxamuud Cali Yusuf taariikhda aadka u ballaaran leh. Waxaan rajeynayaa insha Allah dee intaa uu meesha hayeen inuu wax badan ka qaban doono.
Waad mahadsan tahay, Ambasador Ciise Khayre. Waxaan ku weydiinayaa, waa la iska ogyahay xaaladii gobolka iyo sidoo kale Afrikaba xaaladaha ka taagan. Maxay yihiin siyaasadihiisa cadcad ee arrimaha kaga waajahan? Muxuuse ka qaban karaa xaaladahan cakirana gobolka ka taagan?
Maxamed Cali Yuusuf markii uu ku jiray ololaha mar waxa laga weydiiyey, in badan ba waxa laga weydiiyey oo saxaafadda adduunyadu ay wax badan ka weydiisay waxa uu ka qaban karo ururka Midowga Africa xaaladaha ka jira. Waxa uu in badan sheegay Maxamed Cali Yuusuf, ku celceliyey ururka Midowga Africa waxa u baahan yahay inuu isagu isku tashado oo isagu wax qabto arrimaha ka jira, arrimaha cakaran ee ka jirta Suudaan ee ka jirta waddanka la yidhaahdo RDC iyo hadda Rwandi iyo waddankii RDC baa haysta oo dagaal isku haya, Suudaan baa cakaran, meel badan ba Africa dhibaatooyin badan ka jiraan. Marka mekanismiga loo shaqeynayo iyo wuxuu Maxamed Cali Yusuf in badan ku celceshay inay Africa leedahay mechanism wax lagu xallin karo oo wax lagu qaban karo. Africa way leedahay awooddii, way leedahay Laakiin waxaa ka maqan yani rabitaankiibaa ka maqan iyo awooddii inay isku tashato Africa. Waxa in badan ka sheekeeyey inan Africa aynan ay taageero ka sugin caalamka, ay iyadu maanta awood u leedahay inay hadda miisaaniyadda ay ku shaqayn karta iyo kharashka ay ku shaqayn karta, inay iyadu isku fillan karto. In sidii uu arrinkaas wax ugu qaban lahaa buu in badan isagu soo bandhigay, sidii arrinka loo xalin lahaa buu in badan ka sheekeeyey. Marka dee kolley waa laga sarreeyaa oo madaxweyneyaal baa arrinka qaba qaata isagu, laakiin mar hadduu yahay xidhiyihii yahay madaxweyneyaasha isku xidhiyey, wax badan buu ku ballan qaaday inuu qaban doono, waana ku kalsoonahay insha Allahu tacaala inuu wax badan ka tari doono.
Aada iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, danjire Ismaaciil Ciise Khayre, oo ah danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Suudaan, isla markaasina haddan aan wareysanayo ku sugan goobtii Midowda Afrika ee doorashadu ka dhacday, kana qayb galay doorashadaasi xiisaha iyo xamaasaha badnayd ee dhex martay dalalka Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Madagaskar. Ugu dambeynna guddoomiyaha guddida Midowda Africa loogu doortay Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Anigoo Cabdifataax Xareed ila socodsiinay tan inta mid lamida ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad, ambassador, u mahadsan tahay.